Waxaan halkan aan kala hadlayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaanba, ha noqoto siyaasi, ha noqoto shacab, ha noqoto isoo sheegay dhammaan. Shalay xaalad baa taagneyd ilaa maalmahan oo dhan, maantana way sii socota xaaladaasi, taasoo aan rajeynaynay wixii maad aragtay inay rajo weyn ahayd. Habase ahaatee, waxaa la yidhi odaybaa oli iigu jira ayay islaani odhanaysay. Kolkaa Canfar odaybaa oli ugu jira, markay laga guuleysto had iyo jeer halkaaya federaalka ayay ku cararaan. Habase ahaatee hana ku cararaane, dhibaato ayaa jirta. Dowladda Itoobiyada, dowladda Itoobiya iskuma keen eegto ilmidaata ama shacab midaata. Annagu waxaan nahay Etoobiyaan baan nahay, Soomaalida Etoobiyaan nahay, Soomaali Galbeed baana la yidhahdaa. Dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin Itoobiyadu, ay shaqsi kasta, muwaadin kasta uu ku leeyahay Itoobiya ayaan ku leenahay. Laba qowmiyadood baa istiraraysaa, Canfar iyo Soomaali ah. Had iyo jeer Itoobiya waxay u hiilisaa Canfarta, waa xigasho ay iska xigsiinayaan Canfarta. Had iyo jeer Canfarta aabbaa loo yahay, annagana adeer baa noo leeyahay, ama kaba soo qaadba waxba wadee. Wacalaykum assalaam ilma adeerayaal. Habase ahaatee, siday doontaba ha noqotee, waxa had iyo jeer xaq ah oo caalamka sida looga xaqo ama dastuurka Itoobiyaba uu dhigayo in la kala xaqo labada bulsho isdarata ama labada qowmiyadood hadday isku daraan xuduudo iyo haddii kaleetaba. Dee ma garan waayin, waxaan ku dhalanayna waa Itoobiya, Etoobiyaan ku kornay. Sharcigeygii xeerka muwaadin kasta uu leeyahayna waan ognahay. Mar kastoo ay Canfari soo duushay, kusoo duushay shacabka, maad aragteen ay soo barakiciyeen shacabka masaakiinaha, markay isdifaacaan mar kastiba federaal baa soo gala. Haba soo galo, haba dhexdhexaadiya, laakiin dhexdhexaadinta haddana wuxuu ku keenaa inay shacabka Soomaaliyeed ay dilaan, kuwa Canfareedna ay halka dambe marsadaan. Waxaa dhacday inay federaalka kusoo dacwoodaan, deetana loo soo diro makalaakiya saraawid siday ahayd, maxay ahayd, militariga Itoobiya ayaa loo soo diray. Shalay markiiba soo galay, haba soo galay, muuna dhexdhexaadin sidii xaqaana muu sameyn. Shacabka Soomaaliyeed ayuu xasuuqay. Waa xasuuq 14aad way dhaaftee, 15aad gaadhay. Had iyo jeer markay guuli dhowdahay ee sidaa afka loo gaadhaba, waxa soo baxaya waa makalaakiya qoladii loo odhanay ama militariga, ciidanka Itoobiya militariga ah. Taasina waxay kuwa caddaynaysaa inay dagaalkani uu madax u yahay dowladda Itoobiya, madaxay u tahay. Halkan waxaan ka cambaareynayaa ama aan ka sheegayaa, had iyo jeer guuleystaan Soomaalidu, shacabka xoolo dhaqatada ay guuleysato, waxa hor yimaada waa makalaakiya. Marka habase ahaatee, arrimaha qaarkood ee xasaasiga ah haddii annagu aan isdifaaci weyno, aan garab isku noqon weyno, annagu haddee toole go'aan Addis Ababa ka soo baxa ma ogolaanayno, mana ogolaan doono, mana accept garaynayno. Arrimaha maad aragteen Itoobiyadu markasta ay shacabku isdifaacaan oo xaqooga iyo xuquuqdooda gacantooda ha ku soo ceshatiin ay yidhaahdiinna, Itoobiya doonida u joogsata oo soo xasuuqda. Markastoo Canfar laga adkaadana Itoobiya ayaa garab siisa. Marka annagu dowladda Itoobiya inaan Etoobiyaan ahayn haddii ay noo caddayn lahaayeen way fiicneen, wuxuunbaa la qaadan lahaa, go'aanunbaa la qaadan lahaa. Arrimaha caynkaasina wax laga aamusa ma lehen, dal iyo dibadba, qaranjoog iyo qolqoljoogba, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaa loo baahan yahay arrinkaa ina sida xaqa ah looga hadlo. Shalay waxay ahayd guulo badan baa lasoo had iyo jeer shalay qudhaata maaha, Intii aan soo dhaafnay sanadka sanadkiisiiba guulihii aan gaadhnay waxaa ka dambeeyey federaal buu ahaa. Makalaakiyaga dagaalka toos usoo galaya, shacabkana laynaya. Wixii loogu talagalay inuu cadawada dibadda ka soo gala uu ku difaaco ayuu shacabkii ku laynaya. Hubku ku dilaya xitaa hub shacab loo adeegsado maaha, waa hub loogu galay sida xuduudaha dhimbir ay yidhaahdeen oo kale ayaa loogu talagalay in ay maad aragtay inay ku difaacaan shacabka Soomaalida ku xasuuqaysa Itoobiya. Marka maxaa xal oo shacabkan masaakiinaha u yaala? Had iyo jeer markaan waan isdifaacayna yidhaahdeen shacabka Soomaalida xoolo dhaqatada ah ee galbeedka gobolka City ku nool, gaar ahaan halkii ay laga soo barakiciyey dibna loogu yimiday, waxa uu xal ah dee maha isdifaacina oo dhulkiinaan qasab ku qaadaynaaba, ha isdifaacina dhulka halkaan fadhiyo, dhulkiinaan qasab ku qaadanaynaa, xasuuq kale nii geysanaynaa, tacadi kale, waxyaalo kale. Dee taasi qof damiir leh ma qaadan karayo. Waxaanan anigu ku kalsoonahay oon si niyada ugu kalsoonahay raggeena xiniyaha leh ee xoolo dhaqatada ee bulshada halkaa ku dhaqan inay isdifaacayaan, ay gaadhayaan halkoogii iyo halka badanba. Laakiin maxaa ah waxa lagu dilayahay waa maad aragteenay hubkii xuduudda loogu talagalay ayaa lagu dilayaa shacabka masaakiinaha ee maad aragtay abaaraha iyo lete maad aragtay shuban biyoodka ku dhacay masaakiinaha. Kolka Abiy Axmed waxaan leenahay il qudhaata nagu eego, waxaan nahay shacab midaataan nahay, qowmiyadaha Etoobiyaan ka siman nahay, qowmiyadda shanaad baan nahay, dadka ugu dhul weyn baan nahay, uguna khayraadka badan, xuduudaha degan, nabadgelyada jecel ayaan nahay. Waay baad inoogu eegi laada in annagii Canfar ilmidaata? Taas waa su-aal in isaga la weydiiye mudan, siyaasiyiinta gobolka City u jooga ama waleyte maad aragteen dadka ka tirsan gobolka City ee meelaha sarsare maanta fadhisa sida Aadan Faarax oo kale, inay arrinkaa hoos u dayaan weeyaan, inay arrinkaa hoos u dayaan, because iyagu dadka haddii ay dhexdhexaadinayaan ina kan loo yeedho kana loo yeedho weeyaan. Had iyo jeer waxaa loo yeedhayba waa in Soomaalida loo yeedhaya oo laleeyahay kaalay. Kolka waxaan leenahay arrimaha qaarkood haddii hoos loogu eegi waayo ama aan iska maad aragteen annagu aan diidi weyno, aan ka dhiidhiyi weyno, waa nagula sii socon, guri gurina waa noola xasuuqi doonaa. Iska daa iminka soo shacabka gobolka City ee halkaa degan maaha ee Soomaalida, guri guri baa noola xasuuqi doonaa, dhulkana waa nagala bixi doonaa. Maanta intay goorgoortay haddii la isdifaaci waayo, ka buurta joogay ka banaanka joogaba hadduu isdifaaci waayo, tani xal nooma noqonayso. Midda kaleete in go-aan Adisaabo ka soo baxay la qaatana maaha. Maad aragteenay maxaa loo sarmo badan dhibiibi baa laga qaadaa. Maanta markaad guushii qabsatidba hadday kaaga dambayso khasaara oo lagu yeedhayo far iyo suul lagugu yeedhayo oo kaale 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 dadkaagan u yeedh soo u yeedh laleeyahay, ka kursiga noogu fadhiistana ma wuxuu noogu fadhiistay de in far iyo suul uu noogu yeedho un had iyo jeer. Waxaa qurux badan nin kastiba inuu mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay inuu labada shacabba uu kana ilka qudhaata ku eego, kana uu sidii xaqa u dhexdhexaadiyo. Laakiin haddii maad aragteen markii lasoo weerara aan isdifaacno, far iyo suul noogula yeedhay, soo dhibaatadeeda ma. Midda kale Canfarna waxaan leenahay 80 jirkan aada soo diraysiin ee khaatumaystay la hadho oo dadkii dagaalka ku habboonaa keena. Ciisuhu maatida ma laayo, dadka waaweyna ma laayo. Waa annaga xishood bayba nagu tahay odayaashan waaweyn ee 90 jirkeed noo soo diraysiin, inaga daysta inaguna oo dadkii dagaalka ku habboonaa soo gasha dagaalka haddaad dagaal doonaysiin weeye. Haddii kaleetana weligiin sidaaba u baroorto, weligiinba saabaad u baroortiin ood u heysiin. Xalay toole ooyintiinii baaban maad aragteenay social mediaha u furi weynayba. Marka in aad ooyeysin inigoo garanaya annaga dagaalka aad soo qaadaysiin, hadhow tolan aad soo ooyeysiin, Naga daaya, mise sidai raggeega u dagaalama, mise iska daaya dagaalkan baa naga hadhay. Marka insha Allah guuli waa dhankeenna. Annagu rag iyo dumarba in la isdifaaco oo dhulkayagii, beledkeygii, beledkeygii aan ku noqono diyaar baan u nahay. Go'aan ka soo baxaa Addis Ababana diyaar manin inaan dhagaan ku maqalno ma leh. Maanta laga bilaabana waxaan halkan baaq uga gadhay dhalinyarada gobolka City, ku buur jooga iyo ku bannaan jooga, ku bari jooga iyo ku galbeed joogaba, iskugu keenkeena jiidda. Sideedaan u difaacaynaa dhulka. Waxaa la haddii la dhintana dhareerkaa la iska duwaay. Dadkani maad aragteene had iyo jeer markaan ka guulaysano inoogu tagay federaalka macal makalaakiyaha. War haddee tole makalaakiyana ma naqaana annagu. Saacadda laga bilaabo makalaakiyana dhexdhexaadinayna ma jirto. Annagu waxaan nahay Soomaali, Soomaalinimadeena isku difaacaynaa, Soomaalinimadeenaan meel ku gaadhaynaa, Soomaalinimadeenaan ilaa iyo Samara ku gaadhayna. War annagu dadkan hee dhexdhexaadin nooma noqonayaan. Markii shalay toole ay soo galeen waan dhexdhexaadinaynaa intay dhahaanba shacabkii wada laayeen. Intaasoo shacab uu dilay makalaakiya shalayto oo xoolo dhaqato masaakiinaha halkooga intuu ugu tegay weliba. Haye, marka xalka weyn gacanteenay ku jirta, annagana isku hayno. Annagu haddaan doqmo noqono unbaa halkii waxaa la yidhi hal maxaa lax kastiba halkays dhigtaa lagu gowraca. Inaan sidaa noqonona maaha. Meel kasti oon isdhigno inaa kolba kii halkii lagu soo gaaro dowladda Itoobiya nagu toogata maaha. Midnimadeena intaan ilaalino inaan ka hortagno oon xaq dirir noqono oon xaqayaga gacanteeda kusoo ceshano weyaan. Ma ahan inay dowladda Itoobiya markastoo Canfar markay nagu soo duulaan iska adkaano ay far iyo suul noogu yeedhay keenna ugu doonqasana meel ay dhigato ma aha. Mana yeelayno, mana yeelan doono. Midda kale, shalay waa la ogaa dadkii maad aragtay masaakiinaha ay kusoo duuleen markay isdifaaceen halkay gaadheen. Inaan xaqayaga soo ceshanana annaga cidinagama hor joogto, cidnana ma hor joogsanayso. Balse waxaa jirta arrin dowladda Itoobiya ay doonayso Soomaalida Itoobiya inay gumaado, ay wadanka ka saartaba. Wax Soomaaliya kale afka baarkiisa lagaala hadlaya, afka baarkiisa weeyaan. Waxaa lagu leeyahay Soomaali baa tahay, laakiin Soomaalinimadaada cid ogol ma jirto. Inaad Soomaali tahay cid kuu ogol ma jirto. Waa maxaad u noqotay, maxaad Itoobiya ugu nooshay weeyaan. Nin kastina dee.